Sheekh Shibili oo caddeeyey tabashadii iyo cabashadii gabadhu ka hadlaysay inay wax jira ahayd, qaybna arrintii uu xalliyey, qaybtii kalena hee.
Gabadhii culaysyadii iyo mushkiladii iyo tabashadii jirtayna qaybna waan xallinay, qaybna waxaan ku howlanahay saan u xallin lahayn.
Maxaa haddaba caddaynaa in waxaani jireen? Bal shiikha aan ka dhegaysano.
Wax badan oo ka mid ahna isfahan waa iyo qaabka wax u dhacayaan iyo xaaladdu kala aragti duwanaan bay ahayd.
Kala aragti duwanaan baa meesha ka dhacday. Kala aragti duwanaantu see ku timaadaa, see usoo dhacdaa? Shiikha waxba ku fogaan mayno.
Kiina sidaan isla garanay aan u xallinno, waxba uma baahnay hadda in la faahfaahiyo.
Caddayn ma idiin tahay dadkii lahaa Boodhariyo wax hubso? Anigu waxaanan hubin bulshada Soomaaliyeed uma soo gudbiyo. Runtana hadday mur ka qadhaadhahay, muraha hadday ka qadhaadhahay, anu kama leexdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaanu wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo alaaba kala kulantaan barta dagalka YouTube-kan ku leeyahay Caftax Boodhari. Waxaan ka codsanaya haddaad ku xidhnay channelka inaad subscribe saarto, fura gaambareeg soo noqto qofka ugu horreeya la socda barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, xaqa kama leexdaanka. Haddaad xerta caasha ka mid tahay oo mujaahid xaq u dirra tahayna, sii share gara barnaamijka. Waa war degdega. Shiikheenna Allaha xafido, Sheekh Shibili oo arrintii caddeeyey oo sheegay arrintani inay arrin jirta ahayd, arrintiina la xalliyey, qaybna gabadhii tabashadii iyo dhibaatadii iyo gaajadii. Dee gabadha dhibaatooyinka shiikhu horta waxba inooma faahfaahin, laakiin dhibaatadii shiikhu wuxuu yidhi qaybna waa xalinay, qaybtii kalena waa xalinaynaa. Guddigii gabadha iyo masaajidkana waa isu keennay. Arrintaana waxaa weeye iyadoo la faahfaahin baanu arrintaa dhamaynay. Bal shiikh waa kan isagoo arrintii sheegaya siday wax u dhaceen iyo in arrintani arrin jirta ay tahay, sababtoo dadka qaar waxay lahaayeen Boodhariyo gabadhani been bay sheegaysaa, gabadhani been bay sheegaysaa. Qaar baa lahaa oo jibaysnaa, qaarna waxay lahaayeen Boodhariyo wax hubso adigoo waxaa weeye shiikha ku degdeg. Aniguna Sheekh Shibili eed ma saarin, dembina ma saarin, mana caayin, igamana geyo inaan u gafo, laakiin waxaan sheegay wixii jiray oo meesha ka jiray iyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Yaan aniga hilib ceeri dusha layga saarin. Sheekh Shibili anigu ma gafin, laakiin waxaan sheegay dulmiga gabadhaa ku dhacay. Sheekh Shibilina isagii baa caddaynaya, ila dhegaysta.
Waxaan rabaa dadka inaan ku wargeliyo 24kii saaca ee u dambeysay intii cabashada gabadhu ay soo baxday, waxaanu ku howlanayn inaan helno waxa jira iyo waxa xal noqon kara. Waraysiga maamulka kadib, salaaddii jumcada kadib, waxaanu la kulannay gabadha dadkii xigtadeeda ahaa si aan gabadhii u helno.
Waa guddigii masaajidka oo Sheekh Shibili ku jira, wuxuu raadiyeen gabadhii cabashada gudbisatay reerkoodii. Arrinta xaal mastuur baa lagu dhamaynaya. Ku soco, sheikh.
Maanta casarkii kadib waxoogay maqribka ka hor ilaa cishahana maamulkii masaajidka, gabadhii iyo dadkii xigtada ahaa ee la dhashayba waanu isu wada nimid.
Waa guddigii masaajidka, culimmadii khayr Allahaas iyo Sheekh Shibili hogaaminayo iyo gabadha faamilkeedii waa laysu yimi. Qaylo gar dhaweysay tiraa Soomaalidu, qaylo gar dhaweysay. Gabadhaas haddaanay usoo bixin, social mediaha soo gelin, cabashadeeda sheegin, cid wax u qaban lahayd ma jirto. Runna waa run, beenina waa been. Sababtoo ah intaa nimanka guddiga ee masaajidka haysta haddaan Sheekh Shibili ogeyn, iyagu way ogaayeen dhibaatadan iyagaa u geystay, waxayna diideen inay xitaa shiikha u gudbiyaan Sheekh Shibili. Waa sida la leeyahay, Allaahuma balaqtu, anugu Ilaahay baa garanaya, laakiin mar walba waxaynu eegaynaa dhanka wanaagsan baynu ka istaagaynaa. Sheekh Shibili xitaa umay gudbin baynu odhanaynaa, laakiin markii dambe ay gabadhu soo qaylisay oo ummaddii wada kacday oo social media isqabsaday oo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinku halkaa uu soo dhigay 3 saac markaan barnaamijka dubay, 3 saac kadib baa kilibka la soo geliyey. Waa mar xaaladii faraha ka baxday baa la kala ortay. Waayahay, ku soco, shiikh.
Kadib markii aanu dhegaysaneen, gorfaynay sida wax u dhaceen, waxaa alxamdulilaahi iyo fadli Ilaahay noo suura gashay inaan tabashooyinkiina xallinno. Gabadhii iyo maamulkii masaajidkuna iyagoo iscafiyey oon waxba isu qabin ay caawa kala galbadeen.
Gabadhaas inaanay been sheegin oo warkay sheegayso run ahaa oo dhibaatadaasi ay jirtay, ama ha badnaato ama ha yaraatee, dhibaatadaasi inay jirto way idin cadday, sax?
Xaaladiina in xaal mastuur lagu dhameeyey, lianna gabadhaas hadday kaadibad beenaala ahaan lahayd oo culimada iyo masaajidka ku been abuuranaysa, shuyuukhdu Sheekh Shibili uu soo fadhiisan lahaa, wuxuu dhihi lahaa arrinkaa waxba kama jiraan, waa been, ama wuxuu dhihi lahaa gabadhaas iyadaa khaldan oo waxa weeye sidaa iyo sidaa iyo sidaa samayso, dhowr jeer baan u nasteexayno, waa diiday. Shiikhu wuu dhihi lahaa. Laakiin halkaa waxaa hadda inoo cad shiikhu inuu qiray inay arrintaasi jirtay, alaabtiina gacmo geel jirana hoos baa loo dhaqaaye, in arrintii hoos loo dhaqay, gabadhiina la xaliyey, arrimihii ay ka cabanaysana qaybna loo xaliyey, qaybna loo xallin doono. Bimacnaa waxaa weeye sadar muuqdaa su-aal ka dhan, arrintaasi arrin jirto oo xaqiiqa bay. Dulmigaasna gabadhaa uu ku dhacay. Dab haddaan dhuraanoma afkaana gubanaya buui. In dulmigaasi jiray oo nimankaa waxa weeye guddiga masaajidka jooga ay gabadhaa dhibaato u geysteen waa idin caddahay, daah ma saarna, laba siyaaboodba daah uma saarnaan karo. Haddii gabadhaasi beenley tahay oo qof waxa weeye culimada iyo dadka masaajidkaa jooga ay ku been abuuranayso iyo masaajidka Hidaaya, Sheekh Shibili wuxuu dhihi lahaa arrinta anaga masaajidka mas-uulkaa, guddigiina waraystay, gabadhiina waraystay, arrintaasi wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan, gabadhaasina been bay sheegaysaa, wayna madax goosanaysaa, saasuu dhihi lahaa shiikhu. Tan labaad, haddii arrintani ay tahay arrin iska basiid ah ama wax yar oo garanaysaa bahalkii, shiikhu wuxuu dhihi lahaa wax badan ma jiraane, waxa weeye gabadhu way khaldan tahay. Marka arrintani arrin jirta oo xaqiiqo ah ayay ahayd, gabadhuna wixii ay noo sheegtay wax ay hubto oo hubaal ah oo ku soco shiikh.
Gabadhii culaysyadii iyo mushkiladii iyo tabashadii jirtayna qaybna waan xallinay, qaybna waxaan ku howlanahay saan u xallin lahayn. Marka hawshaasi insha Allah alxamdulilahi khayr bay kusoo dhammaatay.
Ma maqlaysaa? Hawshii iyo dhibaatadii gabadha haystay qaybna shiikhu wuu xalliyey, qaybtii kalena wuu xallin doonaa. Intii ka horreysay shiikha arrintani ma gaadhin, kaba soo qaad shiikha maba gaadhinba, saasaynu oranaynaa. Sheekh Shibili khayr Allaha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo shiikha, nin weeye, ma gaadhin. Laakiin guddigii dhibaatada geystay markii gabadhu soo qaylisay oo ay social media soo gashay oo aanu afka furanay, ummadii wada kacday, ayay shiikhii arrinta ogeysiiyeen, ama shiikhii baaba dee loo diray. Markaasuu guddigii waraystay, war maxaa dhacay, war gabadhani maxay ahayd, gabadha halkaad, war maxaa gabadha saa u gashan, ceebtiina Alla ma asture. Shiikhii saasuu hawsha ku galay, waana gacmo geli jiray, hoos baa loo dhaqay arrintii. Leanna hadday beenaalo tahay adeer banaankaa lasoo dhigi lahaa, lahaa waa kaadidood, been bay naga sheegaysaa, caddaymii markhaatiga. Laakiin arrintani waa arrin jirta oo xaqiiqa ah. Soomaaliya anigu waxaanan hubin oo caddayn lahayn, caddayn waxaan caddayn lahayn anigu dadka uma keeno, caddayntina hortiinay taalla.
Wax badan oo ka mid ahna isfahan waa iyo qaabka wax u dhacayaan iyo xaaladdu kala aragti duwanaan bay ahayd.
Su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, gari Allay taqaanaaye, kala aragti duwanaanshu goorma yimaadaa? Qof baa hudhee meel ka kiraysatay, anuu guddigaan la hadlaya, maaha Sheekh Shibili, guddigaan la hadlaya. Qof baa meel ka kiraysatay, qofkii amar baa kusoo rogtay oo amar kalea ku rogtay, oo qofkaas gabadhan meeraday haysatay, inta meeradaas xidhneen lacag bay bixinaysay. Waxay noo sheegtay lacagta qaarkeed inay qaraabada iyo ehelka ay kasoo waxaa weeye ay kasoo bariday, aakhirkiina lagu soo gabagabeeyey meesha waad ka baxaysaa, amarkayga baad jibisay, dibadda loo soo tuuray, wiilkeedina uu gaajaysan yahay. War Ilaahay baa na dilaya annaga, Ilaahay baa na dilaya, xaqa iyo runtaanu sheegayna, cid aan uga hamranayaana wallahi inaani jirin. Gabadhii sidaa lahayd ee saa u baryootomaysay, kala aragti duwanaansho muxuu yahay? Nimanka niman awood labay ahaayeen, meesha iyagaa mas-uul ka ahaa, garayshay iyagaa guddi ka ahaa, amar bay gabadha kusoo rogeen, naa dibadda u bax bay dheheen. Kala aragti duwanaansho waa maxay? Kala aragti duwanaanshaha waxaa la yihahdaa aniga iyo qof kale markaan si arrin si uga wada hadlayna, kala aragti duwanaansho la yihahda. Laakiin kala aragti duwanaansho meesha ma olin. Wuxuu yidhi war xoolahayga isi iyo gurigayga i dhaaf, midna lagama amaan helo. Qofka hadduu ku yidhahdo hantideeda isii iyo gurigayga bax, meel u dhaaftay ma jirto. Gabadha si toosa baa layi guriga looga bax. Wax kala aragti duwanaansho la yidhahdaa ma jirte, arrintaa lagu sallaxaya. Laakiin waa alxamdulilah, khayr wey, waa fiican tahay in laga shaqeeyo magaranaysaayey sabaalaha iyo nabadda iyo wanaagga iyo islaaxa, waa wax wanaagsan, waana ku raacsannahay shiikh. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd nimankaas inay gabadha u badheereen.
Wax dhibahoo si weynna ma jirin, waxaan la xallin karinna ma jirin. Dhammaan waxaan isla qaadanay hawsha halkan ay ku dhammaatay, dhibkiina sidaan isla garannay aan u xallinno. Waxba uma baahnay hadda in la faahfaahiyo.
Ma maqlaysaa? Shiikhu wuxuu yidhi in uma baahna in wax lasii faahfaahiyo, wax lasii baarbaaro. Arrintani waa jirtaa, waa xaqiiq wey. Nimankaasina dulmiga gabadha waa u geysteen. Shiikhuna arrintii waa dhameeyey, hoos buu u dhaqay. Haddamay fahanteen? Marka adeerow, xaqna waa xaq, baadilna waa baadil. Gabadhaa dulmi baa loo geystay, waana la dhibay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, haddii xalkeedii la galay oo Sheekh Shibil galay oo arrinteedii la dhamaynayo, falxamdulilah. Laakiin qaylo dambe ayaanaan maqlin. Shiikhow, adigana khayr Allaha ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan, war dulmiga haddaad dulmi aragtaan, waxa weeye ka hadla, oo haddaad gacanta wax kaga qaban kartaan kaga qabta, oo afka haddaad kaga qaban kartaan kaga qabta. Gabadhaas haddaynan qaylino maanta hadal, xaqeeda ma hesheen. Ilaahay in laga baqaana wanaagsan intii bini aadan laga baqi lahaa, inta sharaf iyo magac iyo maamuus la eegan lahaa, Rabbi subxaana wa tacaala in laga baqo, yowmal qiyaamaha Allaha la hortagayo in laga baqaa wanaagsan, inta bini aadan la qiimeynayo laga baqayo, magac iyo sumcad la ilaashanayo. Intaasun baan odhanaya, waxba halkaa aan u dhaafi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.